Maalmihii lasoo dhaafa waxaa ka soconaya toogashooyin oo. Asalaamu calaykum. Goorta la tooganayo Sayid Cali Macalin Daa-uud oo ahaa ninkii xaaskiisa gubay ayaa la shaaciyey. Ogow, maanta magaalada Muqdisho iyo maalmihii lasoo dhaafa waxaa ka soconaya toogashooyin oo maxkamadaha xukunadii ay rideen ayaa la fulinayay. Beesha Habargidir ee uu Sayid Cali kasoo jeeda ayaa lagu wargeliyey goorta Sayid Cali la tooganayo oo tiirka toogashada la geenayo, laakiin waa ay ka caroodeen. Kiiska Luul Eebaha u raxmadee 2 sano ku dhowaad ayuu markaas iska daba jiitamayay. Ninkana saddex xeer darajo maxkamadeed ayaa ku xukumay dil toogasho ah. Ugu dambeyn waqtiga la tooganayo ayaa la shaaciyay. Sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay fulinaysaa toogashooyin dadkii horay dilalka u geystay. Sayid Calina waa la shaaciyey waqtiga la tooganayo. Mowduucaasaan eegaynaa. Muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhe. Waa mahadsan tahay, saaxiib. Hagaag. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo qaadatay dhulkii Iskuul Bulisiya ee xadadka qisaasta ah lagu fulan jiray ayaa waxa ay khasabtay in sanad iyo waxdheer aysan wadanka ka dhicin wax toogasho ah, taas oo keentay in xabsiyada ay buux dhaafaan ama ay ceegaagaan rag dembiyadii lagu eedeeyey lagu helay oo lagu xukumay dil toogasho ah. Dadkaasi waxaa ka mid ah Sayid Cali Macalin Daa-uud oo xaaskiisa in uu dilay lagu eedeeyey laguna cadeeyey. Ugu dambeynna maxkamadaha dalka sida tan gobolka Banaadir, midda racfaanka iyo maxkamadda sare ee dalka dhammaantood ay ku wada xukumeen dil toogasho ah. Sayid Cali xabsiga dhexe ee Xamar wuxuu ku jiraa sanad iyo wax ka badan, waxaana la xukumay horaanta bishii February sanadii 2024. Sanad iyo wax dheer uu xabsiga ku jira. Dadku waxay isweydiinayaan goormee la tooganaya. Reerkiisa ayaa hadda lagu wargeliyey. Ilo hoose oo noo waramay waxay sheegeen in lagu wargeliyey waqtiga rasmiga ah ee toogashada. Maxkamadaha dalka qaybahooda kala duwan sida tan gobolka Banaadir iyo midda ciidamada qalabka sida xukunadii ay rideen ayaa maalmahan toogashadooda si weyn ay u socotay. Raggan aad arkaysaana waxay ka mid yihiin raggii lagu eedeeyey shabaabnimada iyo askartii dowladda ee dilalka bareerka ah geystay oo maalmihii ugu dambeeyey qisaastooda ay socotay. Muuqaaladan oo dhammaystiran oo maxkamadda ayaan kula wadaagayaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa Sayid Cali waqtiga la tooganayo oo la shaaciyey oo reerkiisa lagu wargeliyey. Balse marka hore ila daawo muuqaalkan, muuqaalkana like saar, channelkana subscribe soo dheh.
Mar kale iyo tabin aan ku dul istaagayno sharwadayaasha wajahaya tiirka cadaaladda si markooda ay u dareensanaan xanuunadii nafta ay ku dhaafiyeen kuwii ka mudnaa nolosha ee aan ummadda dhibaatada ku ahayn. Abuukar Axmed Maxamed Anwar oo Shabeellaha Dhexe Masaajid Caliguduud ka soo jeeda waxaa ku maqan uu nafta dhaafiye marxuum Cabdi Cabdulle Cismaan. Isla goobta uu falka uu ka dhacay ayana ka qabteen ciidamada amniga ee goobta ka agdhowaa isagoo dhaawac ah 21-kii bishii lixaad 2022. Goobtuna waxay ahayd degmada Daynile, weliba agaarka Argada. Dacwad ciqaabeedkiisa ayaana loo fadhiistay 19-kii bishii toddobaad 2022. Dhegeysi kadib wadatashi dheer oo ay yeesheen garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa go'aan ku soo saaray taariikhdu markay ahayd 23-kii bishii toddobaad 2022 xukun dil toogasho ah oo lagu riday Abuukar Axmed Maxamed, taasoo ahayd qisaasta marxuum Cabdi Cabdulle Cismaan. Xasan Cali Xuseen, afgarashiisu tahay Garaad, ayaa isna ka mid ahaa shabakad loo abaabulay tan iyo 2020 inay arbushaan caasimadda. Kooxdiisa waxay arbusheen baraha ciidan Balaagsi, Xoosh, Weydow, Ex Control Afgooye, xaafadda Galmudug, Macaani iyo Jidmareexaan oo ugu dambeyn lagu soo afjaray kooxdan 7-dii bishii 12aad 2022. Garmaqal ay wadaag kula ahaayeen saaxiibadiisa shabakadda kala tirsanaa ayaa Garaad lagu helay inuu dilay marxuum Cabdiraxmaan Cabduqaadir Cabdi oo ahaa askari ka tirsan militariga, dilkaasi oo ka dhacay waddada u dhexeysa Fagax iyo Hotel Guuleed ee Muqdisho. Xukun dil toogasho ah ayaana lagu riday 17-kii bishii 12aad 2022. Raacfaan loo qaatay maxkamadda sare ee ciidamada ayaa mar kale kusoo dhammaaday dil toogasho ah oo lagu raacay maxkamadda darajada koowaad 17-kii bishii 12aad 2023. Khawaarijtu dugsi ma leh, xigtaha u xushan, xididna iska daa warkiisa. Sookaaga ma filna inaad maqasho khawaarij Xamse Jeylaani Cabdulaahi Abtiga inuu qarax miinaa gaarigiisa ugu xiray qofkii uu ku noolaa hooygiisa, loona soo dhaweystay inuu qaraabo lahaa xaaska guriga lagu qabo. Sheekadaasi waxaa ku baxay kuna geeriyooday miinada, Allah u naxariistay, marxuum Xasan Cusmaan Cali Xasan Biyotoni oo ahaa taliyihii nabad sugidda deegaanka Buufo Bacaad ee gobolka Shabeellaha Hoose. Falkan 10-kii bishii lixaad 2023 ayaa loo maxkamadeeyey Xamse Abtiga 29-kii bishii sideed 2023 isla sanadkaas. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaana xukun dilah ku riday Xamse Jeylaani Cabdulaahi Abtiga. Maanta ayay dhammaantood heleen beddelka dembiyadii ay galeen, waxaana lagu wada fuliyey xukunkii qisaasta ahaa, siduu warbaahinta u sheegay ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada, Gaashaanla Dhexe Muumin Xuseen Cabdulaahi, oo warbaahinta la hadlay fulintan kadib.
Taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii toddobaad 2022, abbaaro 3 saac subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heestay eedaysane Abuukar Axmed Maxamed Abuukarey Anwar, 23 jir ah, ina Faadumo Maxamed Axmed, ku dhashay Shabeellaha Dhexe, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, una qaabilsan yahay qaybta fulisa dilalka qorshaysan ee dhagarta ah oo ka howlgasha gobolka Banaadir, islamarkaana uu si bareer ah u dilay marxuum Cabdi Cabdulle Cismaan, falkaas oo ka dhacay degmada Dayniile, taariikhdu markay ahayd 21-kii bishii lixaad 2022. Waxay maxkamaddu ku xukuntay taariikhdu markay ahayd 23-ka bisha toddobaad 2022 dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Cabdi Cabdulle Cismaan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha siddeedaad 2025 waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Taariikhdu markay ahayd 7-dii bishii 12aad 2022, abbaaro 9-kii subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heestay eedaysane Xasan Cali Xuseen Ibraahim Garaad, 27 jir ah, ina Aamino Shiilow Xasan, ku dhashay Qansax Dheere, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda argagixisada Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta dilalka qorshaysan iyo arbushaadda ka fulisa magaalada Muqdisho, islamarkaana uu dilay marxuum ex deble xoogga Cabdiraxmaan Cabdulqaadir Cabdi Axmed, falkaas oo ka dhacay inta u dhaxayso isgoyska Tawfiiq iyo Hotel Guuleed ee degmada Yaaqshiid, taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii lixaad 2022. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii 12aad 2022 dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum ex deble xoogga Cabdiraxmaan Cabdulqaadir Cabdi Axmed. Xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ayaa racfaan ka qaatay xukunka maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida. Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida ayaa mar kale ku xukuntay dil toogasho ah taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii 12aad 2023 oo ah qisaastii marxuum ex deble xoogga Cabdiraxmaan Cabdulqaadir Cabdi Axmed. Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha siddeedaad 2025 waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Taariikhdu markay ahayd 29-kii bishii siddeedaad 2023, abbaaro 9-kii subaxnimo, waxay maxkamadda derajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heestay eedaysane Xamse Jaylaani Cabdulaahi Owlow Abtiga, 25 jir ah, ina Sahro Xuseen Ibraahim, ku dhashay Shabeellaha Hoose, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in uu ka tirsan yahay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, una qaabilsan yahay qaybta qaraxyada ka howlgasha gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana uu qarax miino ah ku xidhay gaarigiisa kuna dilay marxuum Xasan Cusmaan Cali Xasan Biyatooni oo ahaa taliyihii NISA ee deegaanka Buufow Bacaad ee gobolka Shabeellaha Hoose, falkaas oo ka dhacay degmada Marko, taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii lixaad 2023. Waxay maxkamadda derajada koowaad ku xukuntay taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii sagaalaad 2023 dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Xasan Cusmaan Cali Xasan Biyatooni. Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha siddeedaad 2025 waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Fulinta qisaastan oo ay goobjoog ahaayeen guddoomiyaasha maxkamadda darajada koowaad iyo maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa waxaa sidoo kale halkan ku sugnaa saraakiisha da'yarta ee laamaha amniga. Fulinta waajibaadka qisaastana waxaa qaatay ciidamada sida gaarka u tababaran ee booliiska Haramcad. Cabdifitaax Akhyaar, maalmo xukun fulin ah, Fagaaraha Cadaaladda. Waa xirsi furto oo kale fulinta qisaasta, mana istaagayso ilaa laga waayo in naf loo gooyo si gardarra ah, askari ama khawaarij kii doonaba ha geystee. Maantana waxaa hoos loo diray dhammaacda rasaastana lagu sogootiyey Saabir iyo Siyaaf oo fuliyey dhagara ay ku dhinteen shakhsiyaad isugu jiray ciidan iyo shacab.
Cabduqaadir Abuukar Axmed oo afgarashay u ahayd Nasrudiin iyo Saabir, dhagarqaba ay ilmaadeer yihiin, ayaa sanadkii 2017 ku tashkiiliyey ka mid noqoshada khawaariijta, waxaana lagu daray qaybta jabhadaha uu kala qayb galay dagaalo ka dhacay qaybo ka mid ah Shabeellaha Hoose. Ka horse intaan loo soo bedelin Muqdisho sanadkii 2022 ayaa la baray hababka sida gaadmada ah wax loogu dilo. Dhagartii ugu horreysay oo caawiya ka ahaa waxa ay dilka marxuum XW Xoogga Maxamed Aadan Isaaq oo dhacay 3dii bishii 7 2023, waana degmada Garas Baaley. Dilkan waxay uu ahayd tababar iyo inuu si toosa u arko sida dadka loo gaado, ilaa ugu dambeyn uu noqday dilaa isku filan oo aan xitaa u baahnayn qof caawiye ah oo la howlgala. Degmada Dayniile, gaar ahaan waaxda Halgan, waxa uu ku dilay nabadoon Salaad Cali Aadan Weyd 8dii bishii 8 2023. Dilka kadib Cabduqaadir ayaa isku dayay inuu looga ka bixiyo taleefanka marxuumka, taasoo dhalisay in Google Drive Gmailka ku xiran uu keediyo sawirkiisa. Falkan 3 maalin kadib, 11kii bishii 8 2023, weliba maalinimo Jimcaha, salaada khudbada kadib ayuu degmada Hodan ku dilay ganacsada Isaaq Aadan Cali. Kadibna waxau isku dayay inuu bamgacmeed iyo rasaas uu ka ridayay bistoolad uu isaga reebo ciidanka Ilaalo Qaran oo geeridaasi ka agdhowaa, balse waxa ay go'aansadeen inay dhaawacaan si gacanta loogu dhigo. Isla goobtaasi ayayna ku soo afjareen silsiladiisii argagixisanimo. Cabduqaadir Abuukar Axmed oo la horgeeyey maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, kiiskiisana ayay ka yeelatay fadhiyo kala duwan, ayaa 24kii bishii saddexaad 2024 ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumiinta uu dhiigooda si macdana darrada ahaa uu u daadiyey. Saleebaan Xuseen Nuur oo ku howlgeli jiray magacyo sida Cali iyo Siyaaf waxa uu ka mid ahaa jabhad ka qayb qaadata dagaallo qaarkoodna uu ahaa muuqaal duube. Mar uu basaas noqday ayaa u xigtay, kadibna Muqdisho ayaa loo soo bedelay si uu u fuliyo dilalka gaadmada ah. 27kii bishii saddexaad 2025, maalin Ramadaan ah, waxa uu ilinkii hore ee gurigiisa ku dilay dable xoogga Saleebaan Maxamed Ibraahim oo ka tirsanaa guutada saddexaad ee qaybta 27aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasi oo fasax caafimaad ah uga soo tagay furmaha dagaalka. Xaabadihii ka gudbay marxuumka jirkiisa ayaana dhaawac culus gaarsiiyey dhibana Saciid Baashi Nuur oo la fadhiya Saleebaan. Gabar uu dhalay marxuumka oo ku soo baxday dhawaqa rasaasta ayaa eryatay eedeysanaha oo xabado u ridayay afarta jiho, taasi oo keentay in lagu soo baxo. Dad shacab ah ayaana qabtay eedeysanaha oo ku simay ciidanka booliiska saldhigga degmada Garas Baaley. 17kii bishii shanaad 2024 ayaa loo fadhiistay dacwad ka dhan ah eedeysane Saleebaan. 21kii bishii shanaad 2025 ayayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum XW Xoogga Saleebaan Maxamed Ibraahim. Cabduqaadir Abuukar Axmed iyo Saleebaan Xuseen Nuur ayaa maanta lagu oofiyey xadkii qisaastaha, siduu warbaahinta u sheegay xeraaliye Gaashaanle Ismaaciil Abshir Cumar.
1, Saleebaan Xuseen Nuur Cali oo loo qisaasay marxuun ex dable xoogga Saleebaan Maxamed Ibraahim. 2, Cabduqaadir Abuukar Axmed Xasan, afgarashadiisu ay tahay Nasrudiin iyo Saabir, oo loo qisaasay marxuumiinta kale ah ex dable xoogga Maxamed Aadan Isaaq. 2, Nabadoon Salaad Cali Aadan Wiid. 3, Isaaq Aadan Cali. Wabilaahi towfiiq.
Guddoomiyaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida heerarkeeda kala duwan, Jenaraal Liibaan Cali Yarow iyo Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa fagaraha fulinta toogashada xaadir ahaa, waxaana waajibka fulinta qisaasta qaatay ciidamada booliiska gaarka ah ee Haramcad. Cabdifataax Khiyaar, Warbaahinta Qaranka, fagaraha cadaaladda. Waa xirsi furto oo kale fulinta qisaasta, mana istaagayso ilaa laga waayo in naf loo gooyo si gardarra ah, askari ama khawaarij kii doonaba ha geystee. Maantana waxaa hoos loo diray dhammaacda rasaastana lagu sagootiyey Saabir iyo Siyaaf oo fuliyey dhagara ay ku dhinteen shakhsiyaad isugu jiray ciidan iyo shacab. Cabduqaadir Abuukar Axmed oo afgarashay u ahayd Nasrudiin iyo Saabir, dhagarqaba ay ilmaadeer yihiin, ayaa sanadkii 2017 ku tashkiiliyey ka mid noqoshada khawaariijta, waxaana lagu daray qaybta jabhadaha uu kala qayb galay dagaalo ka dhacay qaybo ka mid ah Shabeellaha Hoose. Ka horse intaan loo soo bedelin Muqdisho sanadkii 2022 ayaa la baray hababka sida gaadmada ah wax loogu dilo. Dhagartii ugu horreysay oo caawiya ka ahaa waxa ay dilka marxuum XW Xoogga Maxamed Aadan Isaaq oo dhacay 3dii bishii 7 2023, waana degmada Garas Baaley. Dilkan waxa uu ahayd tababar iyo inuu si toosa u arko sida dadka loo gaado, ilaa ugu dambeyn uu noqday dilaa isku filan oo aan xitaa u baahnayn qof caawiye ah oo la howlgala. Degmada Dayniile, gaar ahaan waaxda Halgan, waxa uu ku dilay nabadoon Salaad Cali Aadan Weyd 8dii bishii 8 2023. Dilka kadib Cabduqaadir ayaa isku dayay inuu looga ka bixiyo taleefanka marxuumka, taasoo dhalisay in Google Drive Gmailka ku xiran uu keediyo sawirkiisa. Falkan 3 maalin kadib, 11kii bishii 8 2023, weliba maalinimo Jimcaha, salaada khudbada kadib ayuu degmada Hodan ku dilay ganacsada Isaaq Aadan Cali. Kadibna waxau isku dayay inuu bamgacmeed iyo rasaas uu ka ridayay bistoolad uu isaga reebo ciidanka Ilaalo Qaran oo geeridaasi ka agdhowaa, balse waxa ay go'aansadeen inay dhaawacaan si gacanta loogu dhigo.
Isla goobtaasi ayayna ku soo afjareen silsiladiisii argagixisanimo. Cabduqaadir Abuukar Axmed oo la horgeeyey maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, kiiskiisana ayay ka yeelatay fadhiyo kala duwan, ayaa 24-kii bishii saddexaad 2024 ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumiinta uu dhiigooda si macdana darrada ahaa uu u daadiyey. Saleebaan Xuseen Nuur oo ku howlgeli jiray magacyo sida Cali iyo Siyaaf, waxa uu ka mid ahaa jabhad ka qayb qaadata dagaallo qaarkoodna uu ahaa muuqaal duube. Mar uu basaas noqday ayaa u xigtay, kadibna Muqdisho ayaa loo soo bedelay si uu u fuliyo dilalka gaadmada ah. 27-kii bishii saddexaad 2025, maalin Ramadaan ah, waxa uu ilinkii hore ee gurigiisa ku dilay dable xoogga Saleebaan Maxamed Ibraahim oo ka tirsanaa guutada saddexaad ee qaybta 27aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasi oo fasax caafimaad ah uga soo tagay furmaha dagaalka. Xaabadihii ka gudbay marxuumka jirkiisa ayaana dhaawac culus gaarsiiyey dhibane Saciid Baashi Nuur oo la fadhiya Saleebaan. Gabar uu dhalay marxuumka oo ku soo baxday dhawaqa rasaasta ayaa eryatay eedeysanaha oo xabado u ridayay afarta jiho, taasi oo keentay in lagu soo baxo. Dad shacab ah ayaana qabtay eedeysanaha oo ku simay ciidanka booliiska saldhigga degmada Garasbaaley. 17-kii bishii shanaad 2024 ayaa loo fadhiistay dacwad ka dhan ah eedeysane Saleebaan. 21-kii bishii shanaad 2025 ayayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum ex dable xoogga Saleebaan Maxamed Ibraahim. Cabduqaadir Abuukar Axmed iyo Saleebaan Xuseen Nuur ayaa maanta lagu oofiyey xadkii qisaastaha, siduu warbaahinta u sheegay xeerraaliye Gaashaanle Ismaaciil Abshir Cumar.
1, Saleebaan Xuseen Nuur Cali oo loo qisaasay marxuun ex dable xoogga Saleebaan Maxamed Ibraahim. 2, Cabduqaadir Abuukar Axmed Xasan, afgarashadiisu ay tahay Nasrudiin Isaabir, oo loo qisaasay marxuumiinta kale ah ex dable xoogga Maxamed Aadan Isaaq. 2, Nabadoon Salaad Cali Aadan Wiid. 3, Isaaq Aadan Cali. Wabilaahi towfiiq.
Guddoomiyaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida heerarkeeda kala duwan, Jenaraal Liibaan Cali Yarow iyo Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa fagaraha fulinta toogashada xaadir ahaa, waxaana waajibka fulinta qisaasta qaatay ciidamada booliiska gaarka ah ee Haramcad. Cabdifataax Khiyaar, Warbaahinta Qaranka, fagaraha cadaaladda.